Zaaid u xanuun badan tahay walaalkaa kaa maqan oo kuu joogo.
Aad bay xanuun badan tahay.
Walaalkey dadoo mooto joog ku siiyey ninkan oo dhintay diyaa nool ka rabaa diyaa markaa nool ka rabaa $30,000 ee dheheen 30,000-na maahan. Anigan dadka inay oona caawiyaan aan rajeynaa.
Wiilkiyaa lagu soo deeyaa 2000 keen, 2000 waa la qaaday. Waxaan dhahay 2000 haddii la qaado saxiix ala dhiibo. Wiilkeyga markii banaanka la ii keeno 2000 ala dhiibo. War naagaa tahay, warkaas ka baxaa lay dhahay. Wax ad oo shaqadaa ee ma ahee, war naageed mal rabo meeshaanay ka bax.
Waxaan ku suganahay guriga Dalmar Yunis Axmed. Waxaa hadda garbahayga taagan waa walaalihii la dhashay, laba wiil iyo hal gabar iyo hooyadii guriga. Dalmar waxaa la xiray 10 bilood hadda muddo hadda laga joogo. Dalmar sababta loo xiray ayaa naloo sheegay inuu ku shaqaysanaya mooto bajaajta, isagoo ku jira shaqa maalmeedkiisa ayaa si oo kam ah inuu u dilay qof la sheegay inuu waddada marayay. Dabcan waxay reerka hadda aan la joogo xiliyo kala duwan ay la fadhiisteen reerka ay wiilka ka dileen. Lacag $30,000 ku dhow ayaa lagu xoojiyey inay bixiyaan si wiilkoodii loo soo daayo. Lacagtii oo aada u fara badan iyo reerkana oo aada u danyar ah oo aan lacagtaas awoodin waxay dhalisay in Dalmar uu xabsiga ku jiro muddaa hadda 10 bilood laga joogo, welina uu kusii jiri doono ilaa lacagta la bixiyo mooyaane. Reerkuna waxay shuruud ka dhigteen in 30,000 ay bixiyaan. Dabcan muuqaalka ayaa indhihiina ku aragtaan. Gurigan wax farxad ah habiraatay kama jirto, ilmuhu aad bay u ooynayaan, hooyada sidoo kale niyad jab ayay muujinaysaa. Waxaan annaga iyo kaamiramaankeygaba maantay nimaana guriga oo ku yaala degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Waxaynu idiin soo gudbinaynaa fariinta ay dirayaan hooyo iyo walaalaha Dalmar.
Wiilkiyaa lagu soo deeyaa 2000 keen, 2000 waa la qaaday. Waxaan dhahay 2000 haddii la qaado saxiix ala dhiibo. Wiilkeyga markii banaanka la ii keeno 2000 ala dhiibo. War naagaa tahay, warkaas ka baxaa lay dhahay. Wax ad oo shaqadaa ee ma ahee, war naageed mal rabo meeshaanay ka bax. 2000 kadib 2000 al-uultum 2000 dowladdu waxay dhahday waxaan kama waayay $30,000 ma aha. Maxaa la dhahaa, isoo afgarta 2000-na bilaabay ka tahay. Bes si laisku wada fadhiyey, marka dambe waa lais affahmi waayey. Waxaa la dhahay haddii lais affahmi waayey 2000 keena. 2000-aa laga soo qaaday, 2000-aa noo soo dhiibay. Alxamdu alshukur, 2000 dood iyo dacwo iyo intaa la galgalay oo 2000 waa iska sii dhamaatayba.
Maadaama waxaa way aad noo sheegtay in wiilkaaga uu ahay mid kamid ah wiilashaada kuu soo xamaali jiray.
Dalmar Yunis Axmed aa la dhahaa, Dalmar Yunis Axmed aa la dhahaa. Wiilka iigu firfircoonaayo oo iisoo qaraabayo waay, mooto kirowna watay. Alxamdu alshukur, asaa ii shaqeeyaya ka sokooba. Ilaahay waxa isiyaa cunaaya, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Unugaan ku noolahay ase waaye, Ilaahay xaggiisaa ku noolahay. Marka hore xoogaa ku noolaa iska aheen, waa iska shaqaysi jiray, iska xamaali jiray. Xamaaliyaa kusoo korsaday ilmeyga, xamaaliyaa kusoo korsaday, saa ugu soo xamaalayay. Ilaahay dabka waa iiga bixiyay, alxamdu alshukur. Kuwaan yaryarna hadda asaab sii korihaybo, asigana hadda waa xiranahay. Marka hadda ayagana fariin waxaan ka codsahaa inay ay ugaarkaas iisoo deeyaan. Dhowr maraan waxaan dhahay maamo Soomaaliyeed aan ahayaan dhahay, amarkaana waa qornaay, anakan ma ugu talagelin. Waxaan dhahay maxaa la dhahaa, asi unigaa iisoo deey, ana dhardhaqowgeyga aan ku laabto, gabarta weyn shaqaan geysaa, kanna mootada aan ku shaqeeyo, bil kasta waxaan heli karno aan kusoo tuureynaa dhahay. Muslimiinta Soomaaliyeed waxay igala soo xiriirayaan nambarkeyga 08977543, 08977543. Muslimiinta Soomaaliyeed ay igala soo xiriiraan, hana igu caawiyaan. Ilaahay ha caawi intay caabisaba.
Mooto shilku galay, xabs ninka waa dhintay, $30,000 aa nool xukumay. Inay walaalkeyna soo deeyaanaa rabaa.
Waa gartay. Baahida walaal la-aan ee hadda dareemaysid ka waran?
Dhibaatay leedahay.
Waan gartay. Dhibaatadii leedahay noo sheeg.
Zaaid u xanuun badan tahay walaalkaa kaa maqan oo kuu joogo.
Aad bay xanuun badan tahay.
Waxaan rajeynaa inayna caawiyaanaa rabaa.
Buu lacagta laga rabaa imisa?
30,000 oo doolar.
30,000 haddii la
Walaalkey dadoo mooto joog ku siiyey, ninkan oo dhintay, diyaa nool ka rabaa, diyaa markaa nool ka rabaa 30,000 oo doolar ee dheheen. 30,000-na ma ahan. Anigan dadka inay oona caawiyaan aan rajeynaa. Walaalkeen 10 biloodna ma arkin.
Balse sababta hadda xabsiga ugu xiran yahay waxaa waaye gacantii oo waxba aan ku jirin. Marka maamada inaan caawinno, maamada inaan garab istaagno, maamada hiil iyo hoob inaan u garab istaagno. 30,000 waxba maahan, 30,000 waxba maahan. Marka hal qof oo Ilaahay wax siiyey, hal qof oo Ilaahay wax siiyey ayaa ka badan. Bir Ramadaanna waa soo socotaa. Marka bishaas Ramadaan inay u niyeystaan oo maamadan ay soo garab istaagaan. Lantana Ilaahay aayadiisa Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun." Samafal gaari maysaan ilaa aad ka bixisaan waxa adiga aad jeceshihiin. Marka waxa adiga aad jeceshahay inaad bixiso aad bay muhiim ay u tahay oo waalidiinta lasoo garab istaago. Igaarkaas xiranna xabsiga hadduu ku xanuunsan yahay layiri, maam soo saxmaan aad xabsiga wuu ku xanuunsan yahay layiri, daawo u baahan yahay, xataa daawadii xataa maamada ma awoodo. Marka walaalayaal, intii muslimiin oo na maqlayso oo dhigal leh, inay maamada ilgaar ay kusoo fiiriyaan oo gacan ay u lahaadaan. Warbaahinta ayagana waa ku mahadsanyihin, insha Allah.
Maraq digaaga Jumbo ayaan cuntadayda iyo maraqaygaba ku daraa. Xawaashka ugu wanaagsan iyada ayuu ku dhan yahay. Maraq digaaga Jumbo iyada ayaa dhadhanka iyo carfigaba u keenta cuntadayda, macaamiisheedana raali gelisay.
Xal baan inii helay, soo dhowaada, soo dhowaada. Maanta laga bilaabo mid qudha hataa tihin. Adigu shaqada dushaad ku ekaan, adiguna jikadaad ku ekaan, adoo cunnada ka iloobin maraq digaagga Jumbo. Iskacan qaada.
Jumbo, sirtu waa dhadhanka.